Gargaarkiina wow baahaniyo garab istaagiine, gor walbaan tabaynaa inaad gacanna siisaane. Gacalooyinow kaca, waktigu waa gabaabsiiyey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteen Hawaaro Wanaago. Akhyaarta inala joogto waxaan ka codsanaynaa like-tii, share-ta, halka akhyaarta nagu soo biiraysan aan leenahay subscribe iyo like-ta waa inoo dhiirigelin iyo share-taba soo muuqaalka meel fog u gaarayna like badan noo saaro. Waad mahadsantihiin.
Waxa ka jira communityga dhexdiisa, gabadha ama wuu yaqaanaa oo waxa waaye Islii isla degan yihiin. She lives maxaa la section one, asna wuxuu degan yahay maaragtay next door waaye. Koruu ka arkaa iyadoo adeeg qabanayso. He really doesn't know what's going on with her life. Ma fahamtay? Markuu la sheekaysto wuxuu iska soo goonaya "Waa ku rabaa", ma fahamtay, oo cadde oo deg deg ah. Ayadana waxay iska soo goonaya iyadoo waxba haynin, waa booska waaba lagu jiraaba, maba haraayo. Marka ninkaan moor ay dhahdo waa lagu jiraa, markaasuuba kacsanaaba, wuu sii waalanaya, ma fahamtay? Marka fiiri, nimanka Soomaalida, they don't have respect for themselves, ma fahamtay? Oo macnaheedu yahay, haddii runtii tahay taa gabadha ka soo qaad, nin masallo u dhigtuu rabaa inuu xoog kula wareego. Hadday run tahay waay, hadday been tahayna he's dragging himself to get all kind of disrespectful. Ma fahamtay? Oo la tuso weji ah ma ku rabi oo dadban oo haddana uu saharayn. Either wayba waa qalad. Ani waan u rabaa masalo nin walaalkaya uu dhigtay inaan flip ku sameeyo oo aniga aan duuduubto oo aan murduufkaas aniga aan kilkisha gashto. How, what a disrespectful.
Fiiri, masaladan gabadha horta ma qabtid. Aniga tan hadda weydiiska un baan ka duwan, laakiin gabadhaha shiya inta ilaa laga guursaa shiya serious intay ka gaaraysa xaaladda. Annaga dad Islaam aan nahay, gaalada caddaanka kale mani boyfriendka markii la samaysta isla degayo. Amiin caalamul Islaam markaan fiirna gabadha la shukaansanayo ama dee ilbaxnimada xadaaradan hadda, gabadha muslimadda markii ama Soomaalida aan dhaho, markii la shukaansanayo ilaa doonis ay tagto ama dee adiga iyo gabadhan aad wada hadlaysaan aad wax isla meel dhigtaan, gabadhan waa madax bannaanta, ogow, waa garasho maa? Haddii gabadha aad sheekeysanayseen muddo oo aadan kala hadlin mustaqbalka nololeed, xiriir ba idinka dhexeeya. Aan kala hadlin.
Kaale. Meesha waxaa kusoo qormooyo 213 send Baba Xaaji life. Maxay tahay waxaan? Maxaa?
Maxaana?
Magaca intaan kusoo qormooyo wuxuu dhahay 220 life Baba Xaaji. Anigu TikTok waa liga badiyaayo. Qaali, maxaas maxay ka dhigan tahay?
I have no idea wallahi.
Look at the qoraalka aya.
Qoraalka says sax, that's all I see. Qofka 213 na waxay kusoo direen quraac. They were sending you gifts.
Oh, saas miya macnaheeda?
Fiiri, gabadha ilaa aad kala hadashid guur iyo daytime meher iyo aroos dhacayna, gabadha madax bannaanta, ma garad? Taas ma ah salliyo meel ku ya salliga meesha ku yaallo victim. I see all maanta oo dhan victim aa raadinaysaa. Victim waxaa noqonaysaa marka gabadhan date iyo doonis iyo ballan ay jirto oo guur dhacahay. At that time, yes, waa victim, waa tahay, waa nin macnaha la dardaraa taa, ma garad? Laakiin haddii aa wadi sheeko ah, habeenkii bisbaasaa cunaa, dartaa u cunaa, ma seexdo, indhihi baasaanaya, macnaha sheekadaa inta aa wadid, gabadha waa madax bannaanta. Mid markaa adig ka baxdid, she was looking for option. Suuq market ay joogtaa, marketkaasi waxay ka choose garaysanaysaa calafkeedii, nolosheedii. Who is who challenge meesha ka jiro, waa garasoma? Meesha markay aragto midkii nolosheeda dejinayay ama mishay midkay ku degaysay markay aragto kaasay macnaha ragguna waa la kala aftansanya. Mid waxaa arkaysaa gabar 2 sano iska ag joog.
Oo duqbulo marka maamahadan ah "kun bay shirisaa, hal bay kala baxdaa" baa taageersan tahay?
I mean, gabadh aan la qabin ha hore weyaa. I mean, she have chancekeeda leedahay. Haddaa fiiri, 2 sano haddaa gabar iska ag taagan tahay oo habeen walba bisbaas iyo bariis oga shaqaynaysid ama ma garanaysaa maanta timaha soo jartay oo dee 2 sano waktigaa socda meeshaa time waa isgurayaa, ma garat? Gabadhaana inay degto xasilooniya rabtaa. Anaa imaaday meesha, markaan la hadlay hadallo miisaaman baa gabadhii qalbadeeda ku sug. Marka maxaa laga aghaynaa bariiskan Habeen walba aad cunaysa, Baabacaaji, aad weydii victim maanta markaa.
Maya, fiiri, laakiin mid baa jirta.
Ha?
Laba arrin ba oo Soomaalida samayso. Sometimes waxaan sameynaa xataa we go below. Adoo anoo ku kasaayo, Duqbulow, oo caadi isku naqaan, gabadha la sheekaystana sheekadeeda ka dhexaysa aan ogahay. Ah, ragga qaarkiis waxaa ka suurta gasha ama ay sameeyaan inay gabadh daaqadda ka soo galaan and he knows you in there. Plus wuxuu sameynaa inuu kugu diro adiga, uu kaa been abuurto si uu meeshaas u ciriirsado. Waa doqonnimada ugu weyn waaye, ma fahamta? Waa what I talk Waa low self esteem, confidencegiisa yar.
Taa rufiyaa. Aawa qaale ninka.
Bilow inuu wax ka sheego uu wax ku raadinaa, number one waa qalad. Gabadhu inay kun shiriso halna kala baxdo oo maamaahdaas iyo 30 goor, maxaa la 30 goor guursato, maahmaayooyinka qaldan waaye. Waxaa kaloo qabnaa maamaahday ahayd "Caado la gooyo cara allay leedahay." Saddexdaas maamaahba anigu waxaa aaminsanahay toor la dictionaryga laga saaro. War gabadhan kunka nin ay shirinayso macnaheedu waxay ka dhigan tahay kunka nin inay been u sheegto.
Fiiri, Baaba Xaaji.
Gabdhuhu weliba kale quality fiicane. Gabdho waxaa jiro kunka ninba intii bixin karta ay ka qaadayso, 10 nin ay wax ka qaadaysaa, ayada laftigeeda confuse noqonaysa. She doesn't know what she want.
Ma saa maaha. I mean, dumarka aaway qaarna waa
Sayna u ahay ma realityga Soomaali ka dhex jirta inkirsan tahay?
Maya, fiiri, Soomaaliyaana waxaana ragaa u naha, ma garat? Gabadha macnaha 10-kaa ninba inay la kulmaysa maaha. Isnaa they not, ma garaysaa? Waagii horeeto ee cilmi jaahiligii gaas baadiyaha la deganaa ama dee telefoonada waxaan jirin, warqadaha laisu qori jiray, xaafadda gabadha laisu ag istaagi jiray, ma garata? Hadda telefoonaa jiro. Gabadhan, yes, she have a right to talk. I mean, hadday madax bannaan tahay oo aan la qabin. Fiiriya meelaha haddaa kuu sheegay. Haddii gabadhan aad date iyo ballan ku heshiiseen oo ballanqaad jiro, intaad xiriirkiinni meel fiican ku gaaray, aad time iyo ballan leedihiin.
10-ka nin marka ballanqaad la'aan bay wada hadleen may leedahay? At least haddii laba saddex lugooyo ku jirto, toddoba ballanqaad haysto fake ah la soco. At the end of the day hal lee u dhamaanee. Marka 10 ninay lugoonaysaa ama 20 nin.
Ma la goonayso, waa barasho. Waa waxaan waa gabadhan suuqa macnaha kasoo qaad guurdoon waa waqti guurkay gaartay ama garoob waa cududa ka dhamaatay shiwana inay guursato ama timekii ay nolosha haddana inay bedesho ee u baahneed. Market kiya soo gelaysaa, marketka open waay. Marketkan guurka suuq furan waay, ma garat? Suuqaa markay gabadhaa soo gasho, she right bay, xaq bay u leedahay. She have to choose the one ay u malaysa inuu nolosheeda anfacayo. I mean, it's not waxaan cilmi meeshaan carabaha lama joogo maqbiyada, ma garaysaa? Abuse. She have to inay adi i barato, adi ku barato, mid kale baran, all of them ayadaa garanaysaa how to manage. Bay category bay leeyihiin, ma garanaysaa? Laba afaraa soo baxayso, qualified sanfila isugu imaanaya, labaa imaanayso, labadaasi midba waqtigiisuu qaala. Labadaba gabadha wax keliya ay sugaysa maxaa mataqaanaa? She knows waxaasoo dhalinyaro ama rag ay la aragtay intay rag yihiin way aragtay, laakiin aqliyadoodii sheekadooda iyo kusoo kala saartay. Tusaale kale, labadaana isku saartay, labadaan macnaha weli wax wada hadallayso. She figure out there's a guy oo gaabsi rabo or the guy oo mustaqbal rabo. Macnaha sheekadooda ka imaanaysaa. Then when she figure out the guy gaabsiga rabo, ayagaa garanaa qaabka ku kala saarabo iyo kan mustaqbalka rabo. She choose the guy mustaqbalka rabo. Laakiin adoo gaabsi u rabo, fiiri, gaabsi maxaa ka wadaa? Gabadha inay iska ag joogto, heblaha la socdaa, way dhacdaa. Ninaa naaga wax iska sheeganayaa, waa xiriirkaa nagala dhexeeya 2 sano. 2 sano wakti badan waaye, laba ilmoodaa lagu dhalaa, ma garaysaa?
Ani ma fiiri.
Aada weyn, aada weyn, walaa Duqbulow, runtiis waaye, maasha Allah.
7 sano, 5 sano gaar, ani maba aaminsanin. Waxaa aaminsanahay 3 to 6 month ha lagu kala baxo.
Akhyaara, kusoo dhawaada Hawaara Wanaago.
Marka hore taasaa ka hadlay.
Laakiin no, maya, laakiin
Dood adag aa socota oo aad u muhiimsan.
Nin afka u kala heerinayso, nin 20-ka ninba inay qancisan rabto, mid walba ay nolosheedii aa dhaaftay. Hadday ay gacmo gacmayn iyo kan wax ka qaad, kan wax ka qaad ay ku jirtane, lugooya ku jirto, because nin walba wax laga qaadayo damac iyo promise iyo wuxuu haystaa at least maaragtay sheeko beenoo loo sheegay aaminaadeedu wax ku bixiyey. Marka waxaa la rabaa inay gabadha quality leedahay, saddex nin inay kala shaandhayso, ay kii ka fiican qaadato, ama laba nin oo kale, wax kooban oo yar.
Amaba ay marka ma arkin oo marka horeba dadka ay Maya, maya, laakiin
Isku meelaa imaanay waa idaalisay baaba.
Woo daalshay wallah, been waa isla meeshii.
It gets out of control sometimes.
Saddexda yaa u baneeyey? Saddexda yaa u baneeyey?
10 qof mataqaanaa, qofku laakiin meeqa saac uu soo jeedaa maalinka mataqaanaa?
Duqbilowo, believe me, naagaha Africa joogo iskuulna uma kalahaan, shaqana uma kalahaan. Subaxii ilaa gabalka habeenkii 2, 3 in the morning taleefona lagu dhegeen. Waxay sheegoyin mataqaanid, Faarax Cabdi Qaar ma maray magacyada isku qaldeen. Wallahi been kuma sheegaaye, magacyada isku qaldaan.
Adi kuwaan oo Nairobi dumarka
Markaasay qaarkooda kuwooda smartka waxay saa mataqaanaa, indhahaygii qalbi ee kule, because magacii magacyada isku qaldoosaa because wixii ka batay.
Yuri taraaglayaashaa ka hadloonaa waqtiyadan soo kacaya ama dhafarta Nairobi yaas dadkaasi dad oo shaqaysanaya waayo, call service camal, that's waa job. Anaa laga qaadaya 150, adaa lagaa qaadaya waa five five, that's a shaqo waay, magarad? Kaasi ma adna waa og tahay, Baaba Xaaji, magarad?
Ah.
Sababta u bixinaysid inaad iskala hadashid lacala haddaa Nairobi tagtid ayadana ku og tahay inaa qayaali tahay, anna waa ogaa inaa qayaali ah, magarad?
Ah.
Meel lais og yahay ganacsi waaye, laakiin waxaan ka hadlaynay wax relationship oo serious ah, waa fahansama?
Sheekadii ugu yaab badneed, Duqbulowa, ninaa wuxuu sameeyey nin ragga qaarkiis waa ka yaabaysaa. I don't know cooska ay cuneen meelay ku yaalay. Rag waxaa jira nambaray garaacayaan, waxuu ku dhacaa Xamar ama Hargeysu ku dhacaa. Markaasaa gabar laa la iskala sheekaysanaa. Nin waxaa aqaanaa marka dhowr ninoo saa samaysa aqaana. Weliba waxay jeclaayeen halkaa ay Hargeysa iyo for some reason it's craziness in qof aan la aqoonin random number oo weliba isleeyihin furahan iyo numberka intaa ka bilowdo zonekaasaa ugu badan yahay. Maamaa qaban karto, gabar la qabaa qaban karto, wuu iskala hadlayaa, accent uu raadinaa iyo particular place oo ugu baxdo asaga. Deedna halkaasuu marka wuxuu bilaabaa turaa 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 turaa. Laba dhacdo oo tii oo aniga ilaa hadda aan malaysan la'ahay aan ku hayaa. Kow, nin waxaa hayaa gabaruu Hargeysa ka bartay, 10 sano ayuu biil u dirayay, la sheekaysanay, ismana arag.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Ilmihii dhalaysa.
Ka jawaab dee.
Wuu iskala sheekaystaa, sheekadeedii iyo wehelkeedu iska rabaa, lacaguu diraa. Aniga I was so shocked. Adi hadda wuu guursaday marka dambe after 10 years ka bacdi. Waxaa kaloo ahayaa nin saasoo kale Afrika gabar ka shukaysana. Nimanka Afrika aniga maqaalinta u tuuranaya waxbaa ka sii asiriba. Gabaru waxay ku heshiiyeen guur, dhowr iyo toban kun oo diray si loo sugaayay. Alaabta waa la dhigay yah, si loo sugaayay never showed up, he never showed up. Taleefonka waa xirtay, meel loo raaca male. Gabadhii waa la guursanayaa, suuqa u gashay, lacag aysan weligeed aragun diray oo dhowr iyo toban kuna. Gurigii waa la taagay, gurigaa loo koreeyey. No show, no call.
Way fududahay, may ku kala keensato maxaa?
Qam ka sheekay adig to the point ee humiliation reerka dareemeen uu nin ree hebela oo nambarkan lahaan jiray oo gabar naga soo doonay oo had yaa arkay, yaa maqlay, yaa maqlay aa ka dhacday, brother.
Waxaa sadaqa Ilaahay kasoo go'da waa haduuba imaanin.
Yah.
Raggaan lacagaha 30-ka dira iyo 10,000 maxay ahayd?
Waali waaye.
Walaa labadaas dhacdaba waa hayaa, ka warramaya.
Ma dhihi karnaa Ilaaha uga soo jaray lacagtaas oo gabar yar oo iska yar barkeysanay ahayd, but guur ma Ilaah ma u qorin, because there's no way qof oo, that's crazy. Aniga waaba yaabanahayba. I feel like people are just tired, maskaxday ka daaleynaa isdhahdika.
Niyadday wax ka rabaan.
Awoodna ma hayaan. Niman waxaa jira oo ku dhahay, ah, naagaa qeylada badan, acuudu billahi min shaitaan je, but at the same time waxbay raadinayaan. I'm like, maxaa wax ka raadinaya? Naagaa dhan waa ka raayeystaay.
Fiiri, Aan kuu jilciyay. Marka ninkii dhowr iyo tobanka kun daray naaguu qabay, all of this oo sheeko ah iyo naagtaan ula sheekaystay, lacagahan uu duraya, xaaskiisa ma ogaan. Finally way ogaatay.
Akhyaaray, waa mahadsantihiin. Like-ta, subscribe-ka iyo share-ta intaba waa idinka codsanaynaa. Muuqaalkan soo meel fog u gaarana like badan noo saara. Waa walaalkiin Cabdisalaan iyo Hawaaro Wanaag oo isku duuban oo idin leh macsalaama.
Gargaarkiina wow faahaniyo garab istaagine. Gor walbaan tabaynaa inaad gacanna siisaane. Gacalooyinow kaca, waktigu waa gabaabsiiyey.
Aqoonsigan Somaliland la waalatay macaawana waxaa lagu leeyahay Imaaraadki bayna aqoonsanaya, Hargeysa oo dhana soo baxa.
Somalilantan xuna dhiban baan ka yaabay, way dhimantayba. Annaga doonsaa jeel isku ay hortaagto. Marka hore aanu jeel ku jirray, marka hore ayaanu jeel ku jirray.
Codsigaas oo ah gargaarkiina waa u baahaniyo garab istaagiina.
Gargaarkiina wow faahaniyo garab istaagine. Gor walbaan tabaynaa inaad gacanna siisaane. Gacalooyinow kaca, waktigu waa gabaabsiiyey.